KNN.
Maalnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha sagaalaad ee Sebteembar sanadka 2021, waana maalinta 267aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 98 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 1979-kii dastuurkii Soomaaliya ee wakhtigaas ayaa la meelmariyey. Maanta oo kale sanadkii 2007-dii ra-iisul wasaarihii xukuumadda Soomaaliya ee wakhtigaas Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal ay la galaan kooxihii mucaaradka ku ahaa dowladiisa. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii weriye Mareykan ah oo asal ahaan kasoo jeeday dalka Jarmalka oo muddo 2 sano iyo bar afduub loogu haysto gobolka Mudug ayaa lasii daayay. Maanta oo kale sanadkii 1978-dii dad lagu qiyaasay 100,000 oo ruux oo masaari ah ayaa soo dhaweeyey madaxweynihii waqtigaas ee Anwar al Saadaat oo kasoo noqday shirkii Camp David. Maanta oo kale sanadkii 1990-kii madaxweynihii hore ee dalka Ciraaq Saadaam Xuseen ayaa sheegay inuu burburin doono Israel. Ugu dambeyn, saaxiibayaal, maanta oo kale sanadkii 2004-tii ugu yaraan 1070 ruux ayaa ku dhintay dalka Haiti kadib daadad ku dhuftay dalkaasi. Xubintii maanta oo kale waa inaginta.